Ahay madaxdii xisbigan hadda socda ee UCID, madaxweyne murashaxii madaxweyne ku-xigeen laga guuleystay, guuleysan gaadhay baan ahay. Marka maanta waxa aan halkan u fadhinaa oo aan isku biirayna, haddii Ilaahay yidhaaho, xusbigii naga guuleystay ee Waddani oo ah xusbi xaakinka, kadib markii aan ra'yiyadii iyo aaraadii xisbiga iyo taageerayaashiisa aan ururinay ee ay hufeen ee ay axsaabta siyaasadda eegeen ee waddanka, waxay meel isugu keeneen in ay ku biiraan oo ay la midoobaan xisbi xaakinka Waddani. Marka annagoo ka mida madaxdii, waxaa iga maqan murashaxii madaxweyne, waxa aan guddoominay oo aan guddoon ku gaadhnay waxa ay go'aansadeen xisbigu halkaa ay inaan ku hogaamino. Dee shinnidu markay guurto, boqoradda inta raacda uunbaa sii survive garaysa, meelaha xabad xabadda hadhaa meelahaasay ku dhintaan. Marka boqoraddii iyo shinnidiiba halkaasay u soo guureen, halkaasaan ku ognahay xisbigii UCID.
Waxaanu door bidnay inaanu annagu la midoowno xisbulxaakimka, maadaama oo muddo 23 sannooda markaa aanu ahayn xisbi mucaarada oo aanay marna noo suurtogelin in aanu noqonno xisbulxaakim. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu la midoowno xisbulxaakimka Waddani. Xisbigan UCID ee imika aan ku jirin xisbiyada iyo xisbiga Waddani waxay ahaayeen wakti waktiyada ka mid a xisbi keliyay ahaayeen. Marka waxyaabahan ku dooranay waxaa ka mid ah xisbigan Waddani oo markii hore xisbiga UCID la mid ahaa oo ay isku mid ahaayeen, waana xisbiga keliya aan asxaabta ku leenahay haddii aanu nahay xisbigii hore. Waxaanu naqaanaa madaxweynaha, waxaanu naqaanaa guddoomiyaasha xisbiga, waxaanu naqaanaa guddoomiye ku-xigeenadiisa, waxaanu naqaanaa weliba wasiiradana waanu naqaanaa haddii aanu nahay xisbiga UCID, waayo waxaanu ahaan jirnay xisbi la mid ah xisbigan oo mid quraan nahay. Asbaabahaanu ku dooranayna waxaa ka mid ah xisbigan oo markii horeba mid aanu nahay. Waxyaabaha kale aniga igu kalifay waxaa ka mid ah 20 sannadood baan xisbil mucaarad ku jiray, anigoo dhalinyaro ah oo timo madow baan soo galay, maantana cirada iga muuqato waad arkaysaan. Waxaan marka waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid ah in aanan sii noqon karinba nin xisbi mucaarad ku jira, waayo daalka iga muuqda daal kale ku kororsan maayo. Waxaan la joogayaa xisbiga xisbilxaakimka.
Maanta oo aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo ka qayb galno xisbigaygii aan awalba la shaqayn jirnay ee Waddani. Haddaan u cidnahay dhammaan taageerayaashayada meel kastay joogaan, hadday dibad joogaan iyo hadday gobolla joogaanba, waxaan ogeysiinaynaa maanta inaanu ka mid noqonnay xisbiga Waddani. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay.
Marka koobaad waan salaamayaa gudoomiyaha xisbiga xaakimka, Gudoomiye Xirsi Xaaji Xasan, iyo hogaanka xisbiga Wadani. Runtii waad mahadsantihiin sida wanaagsan sharafta iyo karaamada laidnoo soo dhaweyseen. Anaguna haddaan nahay xisbiga UCID, runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta, sharaf weyna way noo tahay inaanu kusoo biirno xisbil xaakimkii. Waxaan ballan qaadaynaa sidaanu awalba u shaqayn jirnay xisbigaa kale inaanu ka noola shaqayn doono. Malaa magacaygana waan iloobay, waxaa la yidhahdaa Ayaan Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ahaa guddoomiyihii heer qaran ee xisbiga UCID, garabka haweenka xisbiga UCID. Basically garyaqaana waan ahay, macallimiinta jaamacadaha wax ka dhigana waan ahay. Dee cududayda iyo akaadhimiyadayda insha Allah waan kusoo biirin doonaa xisbiga Wadani.
Anigu magacaygu waa Hadliye, Doctor Saadliye Maxamuud Ismaaciil, ahna ku-xigeenkii xogayaha guud ee xusbiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo biiro xusbigii Waddani. Anigu Waddani markii horeba dee guddoomiyahan madaxweynuhu wuxuu ahaa dee xusbiga yagan Waddani, waxaan u haystaa dee inaan anagu dhalay. Marka hooyana ilmaheega kama maqnaato.
Xisbiyada markaanu ahaan jiray waxaanu ugu tudhaalo badnayn xisbiyada.
Oo qarankan anagu mar walba ka horreysiin jiray wixii gaar ah, waxaanu qaranka ayaanu xagga hore soo dhigi jiray. Maantana dee bedelkeeda leeyahay, dee wixii saxan ayaanu taageeraynaa. Waxaanu aragnaa in xukuumaddu si fiican wax u wado. Marka xisbul xaakimka oo uu guddoomiyo Xirsi oo ah ninkii Somaliland ugu saameynta badnaa, isagoo weliba intan in badan ka yar, nin macquul oo lala shaqayn karayana ah, iyo dee madaxweyne Cabdiraxmaan oo maanta diblomasigii ugu horreeyay Somaliland qabsaday noqday, dalkan aynu uga rajeyno ictiraaf u keeno. Xisbigu markaa xisbiga Waddanina xisbi ciyaara ma aha, oo dee waa xisbiga Maayir Mooge magaalada keeno si aynu ugu qurxiyey, dowladdana inay ictiraaf keentaynu ka rajeynaynaa. Markaa waxaanu leenahay haddaanu xisbiga u cidnahay halkan ku qaloomayno waa xisbigayagii, dalkuna inay waxda qabsadaan oo si wada jiraan wax wada qabsanno, inagoo gacmaha haysaysanno aynu qaran qurux badan oo horumar ay dhisanno ayaanu taageersannahay oo aanu doonaynaa inaanu ku wada shaqeyno. Wax kasta oo aynu ku kala duwanna waxaa ka qiimo badan qarannimada iyo wadajirka ay Somaliland ku wada socoto. Maanta cadowgeenu intii hore uu ka batay, cadow fara badan baynu leenay, ictiraafkii baad moodaa inuu urayo, marka uumi baa inagu kacaya barashar. Reer Somaliland oo dhan waa inaynu gacmaha isqabsanaa, xisbiyo mucaarida iyo muxaafidba, waynu qaranka tubta toosan ku hogaaminaa.
Walaalayaal, maanta waxa weeyaan maalin weyn. Magacaygu waa Mustafa Cabdirasaaq Xuseen, xilal kala duwan ka soo qabtay xisbiga, heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran. Markii u dambeysay xisbigu doorashadii dhacday aanu gallay, waxaan ahaa xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. Waxaanu maantoo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad waxaan si rasmiya ugu soo biirnay, annagoo ah xisbigii UCID oo dhan, afkii xisbigana ku hadlayna, xisbigii hore, xisbilxaakimka. Muddo aan wada hadal wadnay, maanta ayay noo soo gabagabowday. Xisbiga kumaanu dooran oo iskamaanu jeclaan, qodobo fara badan baanu ku doorannay. Si guud marka hore waxaanu ahay dad isbeddel doon oo rabay inay xukuumaddii markaa jirta bedelaan. Markaa ama anagunbaa bedeli lahayn ama Waddani. Maadaama Waddani bedelay, qasab waxaa noqotay horta inaan isbedelkii la shaqeyno.
Mar labaadka waxaa ii farxada in xisbigaygii UCID oo 6 bilood imaka, anigu 6 biloodba waxaan ku shaqaynayay siyaasadda xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ama xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaan 6dii bilood u dambeeyey ka shaqaynayay. Maanta waxaa iga hadhay marka golaha wasiirada aan tagno ama xisbigaba aan imaado, waa raggaaga mee baa lalahaa, raggaaga ama garbahaaga. Raggii maanta waa kuwan, iyadoo wejiyadoodu reer Somaliland oo dhan ay garanayaan, waa kuwan. Xisbiganna ka warwari maayo ama kuma dhex qaloon doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo, iyadoo aynaan talada dalka qabsan buu hordhicii hormadii koowaadba wax naga siiyey. Waan soo dhoweynayaa asxaabtaydii, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Annaga xeerkaaba automatic maalintii nala magacaabay baan toos uga mid noqonnay. Marka waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo halkan ka sheegaya hoggaankii xisbiga UCID oo uu ka mid ahaa Cumar Jaamac, oo isagana ila soo hadlay inuu maanta fursad halkan u heli waayo, Itoobiya tegey, isna uu inaga mid yahay dhammaan xisbigii oo guddoomiyuhu ka maqan yahay. Taladanna waxay ku timid taladii iyo tilmaantii iyo tusaalihii guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyihii hore xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen ayay ku timid, oo tilmaantan lahaa in maanta halkan la yimaado isagay ka timid. Markii talada la weydiiyey isagaa yidhi war xisbigaa xisbulxaakimka taga. Marka waa aad iyo aad inaan baaqiisa idinkuna aqbasheen, waa idinka mahadnaqaynaa.
Waan soo dhaweynaa horta. Gacmo furan halkan marti kuma tiidin. Waa lagu soo kala horreeyaa, laakiin lama kala laha. Ragga halkan fadhiya anaa ugu soo horreeyey. Intaan kan kala fadhida anaa ugu soo horreeyey. Daadna waa kaa guddoomiyahaygii, guddoomiye ku-xigeenkaygii, guddoomiyahaygii, waa kaa lama kala lahaa. Waxaan idinka wadaa bimacna kelma lama kala lahaa. Laakiin qof walba dadaalkiisa iyo muxuu ah xisbiyahanimadiisa unbuu tacabkiisa leeyahay. Raggiina waan wada garanayaa, wada xisbiyaha baa tihin. Xamuud Cali Madow ha ugu horreeyo, Astaanta UCID ha ugu horreyso, musharaxa, xogeyaha, hablaha, dhammaan maayirka, guud ahaan waan isoo wada dhaweynaynaa. Guud ahaan toosin baanu u baahanay, tilmaan baanu u baahanay, garab istaag baanu u baahanay. Yacnihii dowladda in la raadiya oo lagu guulaystaa way dhib badantay. Waxaase ka sii dhib badan in la ilaaliyo.
In halkaa ay joogto lagu sii ilaaliyaa kasii dhib badan. Waan idin soo dhaweynaya, gacmo furmaan idin leeyahay.
Marka saddexaad waxaanu soo dhoweyneynaa xisbigii UCID oo sidaa sheegteen guddoomiyihii qiimaha badnaa ee Faysaluun ka maqan yahay. Sidii raggii igu horreeyey sheegeen, waa lagu soo kala horreeyey xisbiga Waddaniya, lama kala laha. Xamarji wuxuu yidhi anaa ugu soo horreeyey intan, anaa ugu dambeeyey intan. Ninkii ugu dambeeyey safkan hoggaankii halkan ka soo jeeda ugu dambeeyey baan ahaa. Xoogaa un baan idinka soo horreeyey, waana idin soo dhoweynayaa. Guddoomiye ku-xigeenna waan ka ahay anigoo muddadaa kooban joogay. Runtii xisbiga UCID waxaan qirayaa inuu ahaa xisbi qiimo badan, aniga laftayduna aan ka mid ahaan jiray. Inaan ka abaalka dara maaha. Laba jeer baa layga doortay gobolka Saaxile Berbera. Markii hore UCID baa layga soo doortay, markii dambena Kulmiyaa layga doortay. Marka waxaan u aqaana anigu malcaamadda siyaasadda ee Somaliland xisbiga UCID. Waxaanu idinku soo dhoweyneynaa xisbiga Waddani, wakti fiican baa kusoo biirteen.
Waxaynu isugu nimoon inaynu wax wada dhisanno. Runtii dee raggii shaashadaa laga arki jiray ee hadli jiray ee samirka badnaa, siyaasaddu waa beishine, beishin baa la timaadeen runtii, oo iyo hablihiiba waliba inanta hadlaya isku reer Burcaanu hayno, ma garanaysa. Aad baad mahadsantay. Iyo intii kale looyaradii garabka haweenka si wacan bay u hadleen dhammaantiin. Markaa kulligiin waanu idin soo dhaweynaa. Somaliland waxaynu ugu nimi meel aad iyada oo maaragtay aynu mooddo inaynu dub u noqonnay. Waa arkayseen oo ilaa dhowr kun oo ciidana baa dub loo maxay ahatay qarameeyey, dub baa wax loo habeeyey. Inta marka intaasina dhaaftayna howlihii diblomaasiyadda inagoo ka bilownay waddamadii jaarka ayaynu iminkana bilownay. Ballanteenu waa inaynu wax wada dhisanno un haddii Alla idhaaho. Waxaan filayaa inaynu weji cusub inoo furmi doono oo aynu dadkeenna marka hore midayno, siyaasadda arrimaha gudaha midayno, dabeedna aynu u gudubno wixii kale ee priority aynu ka dhiganayno haddii Alla idhaho. Markaa dee soo dhowaada.
Hablaha iyo inamada iyo dadka qiimaha badan ee UCID ee astaantii UCID ahaan jiray ee aan mar qura moraalkooda aanu isbedelin oo maanta xisbigii Waddani kusoo biiray, aad iyo aad horta mahadcelinta koowaad idinkaa leh. Aad baan idinku mahad celinaynaa inaad maanta garateen in xisbiga qaranka ee maanta Waddani la yidhaahdo ee xisbul xaakinkii inaad la midowdaan in dalka iyo dadka horumarkiisu uu ku jiro, inaad qodobkaa qaadateen baan aad iyo aad idinka mahad celinaya, oo saddexdii xisbi qaran ee maanta joogay inaad ka doorateen inaad Waddani noqotaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaan kalena mahad celinayaa hoggaanka xisbiga Waddani oo sida runtii ah hoggaan bisil oo ragga saas u soo safay iyagoo haya xilalkii dowladda. Xisbiyadu markay xisbal xaakim noqdaan dadkiisu waaba ka yaacaabo, wasiiradu inay xitaa xafiiska xisbiga ay soo taagaan inta badan waabay ka qajiraanba. Laakiin waxaa muuqataa xisbiga Waddani la yidhaahdo in ragga jooga dhulka laga soo dhisay oo lagu soo barbaariyey in xisbinimadu ay ka xeel dheer tahay nidaamka dowladnimada, oo kii dowladnimada keenay ee xukuumadda keenay inuu xisbiga yahay.
Xisbigii UCID oo maanta halkan ku dhan, maxay ahaatay, rag iyo haweenba, ilaa musharaxii madaxweyne ku-xigeenkana cid u maqnayn. Dhammaantiin horta aad iyo aad baa umahadsan tihiin maadaama horta hadalkay siisaan. Xisbiga UCID, markii horena waxaan ka soo baxay xisbiga UCID. Aad iyo aadna waxaan ugu farxsanay xisbigaan ka soo baxay oon in yaru naga soo horreeyey. Xisbiga Waddani lama kala lehee, waa lagu soo kala horreeyey saa la sheegay, inay maanta uu nasiibku siiyey inaan iyagoo xisbigii kusoo biiray aan fursad u helay inaan halkan kala hor hadlo. Kusoo dhowaada xisbiga Waddani, kusoo dhowaada guusha Somaliland, kusoo dhowaada isbeddelka Somaliland ka dhacay hoggaankiisa. Insha Allahu tacaala si fiican baan wada shaqayn doonaa.
Xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani dee college bay ahaayeen, hadaf bay lahaayeen. Hadafka ay lahaayeen wuxuu ahaa inay dalka xaaladdu ku jiray ay isbeddel ku sameeyaan. Waa hadaf ay ka sinaayeen, waa hadaf ay isbahaysi u ahaayeen oo aada ogeydeen mar walba shirarka inay isku ray lahaa. Labadan midun baa guulaysan lahaa, waxaa guulaystay Waddani. Hadafkii aan ku midaysnayn ee dalka in hore loo mariyo, Xaaladduu ku jirayna laga soo qabto ayaan maantana ku midaysnaan doonaa, waana nagu soo dhaweyneynaa. Waan u soo kala horeynuun Waddani. Waddani maalinba ka yimaadaa, meel la kala leeyahay maaha, meel la yidhaahdo kana dambeeyey maaha, xilalka iyo meel walba waad ka arkaysaa, waana hoggaankooga ayaa dee u sababa. Aad iyo aad baan nagu soo dhaweyneyna, waxaan ka wada shaqeynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanta tallaabooyinka la qaaday dee waad ogti, tallaabooyin aada u muhiima oo dalkeena iyo dadkeenaba u dana.
Mar labaad baan idin soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay runtii qof walba halkan ka hadlay munaasabadan hadalkii ay lahayd buu ka yidhi. Waa soo dhoweyntii, waanaynu insha Allahu tacaala wada tashan doonaa, wada fadhiisan doonaa. Wada hadalkii inoo soo socday muddada aynu soo wadnay maanta inuu kusoo idlaado, inaynu ku midowno oo isugu nimaadno oo isku xisbi noqonno oo meel ka wada qabanno. Wixii dambena insha Allahu tacaala isla eegno waxyaalihii aynu ka wada hadlaynay. Waxba ka warwari maysaan, xisbiga ka mid tihiin, kuna qaloori maysaan sidaan horeba u sheegay. Wax kastoo qofka xisbiga joogay uu leeyahay oo mudan yahay baa mudan tihiin. Wax kasta oo ka ahaydeen xisbigii hore, insha Allahu tacala halkana wax lamid ama ka fiican baa insha Allah noqon doontaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Qof walbana dadaalkiisa ku xidhantahay iyo kaalinta uu ka soo baxo. Marka haddaynu nabad qabno, hareerahaynu qabanaynaa, xukuumaddaynu isbarbar taagaynaa. Markii hore weerar baynu ahay oo waxaynu islaan kursiga dhacsada. Marka markii hore dee saf dheer baynu ku jirray, iminkana difaac baynu nahayoo xukuumaddaynu isku daba taagaynaa, ku dhisaynaa, ku ilaalinaynaa, goldololadeeda ku gufaynaynaa, waxa weeye ku ilaalinaynaa, ku kor joogtaynaynaa. Marka haddii Alla ka dhigo, taasaynu insha Allahu tacaala ahaan doontaa, iyadoo qorshe leh iyo iyadoo aynu ka wada hadlayno sidaynu u qabanaynana waynu u wada fadhiisanayna haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada, mahadsantihiin.